Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waa asxaab badan baa meesha ku jirta. Waa ninkii Nuur ahaa, ninkan idinla hadlaya. Xaggaa kale waxaa fadhiya ninkii magaca cabitaanka lahaa, afakaadho ahaa. Xaggaa kale waxaa ku jira Ugaas Maxamed Cabdirashiid. Xaggana waxaa ku jira isagana ninkii ahaa Maxamed Cabdijabane.
Wadaniga la xaqiijiyo.
Wadaniga la xaqiijiyey, sooma? Waa ninkii kurka uga ekaa Faarax Macalin ayaa meesha ku jira. Marka dhammaantiin soo dhawaada leenahay. Xaggana waxaa fadhiya darawalkii ama shafeerkii, waxaad ka taqaanaan Maxamed Amiin.
Amiin mataqaana.
Ninkii Maxamed Amiin baa la yidhaha ninka, sooma? Ninkan shafeerka saaxiibaan nahay. Magaalo waa ismu taqaanaa, isma magac taqaanaa hore loo yidhi. Marka Maxamed Amiin weeye.
Amo.
Faarax Yare, soo dhawow bal.
Naam. Ya bro, niambie.
Dhawahay ciyaarta, waan salaamayaa.
Wallahi niyo showroom baan xiriire.
Highway baan saaranaya de hadalka ma in la badiyo lama ogolo.
Hay.
Waka goob caalami aan ku soconnaa.
Xaggaan ku soconnaa?
Waxaan ku soconnaa Jomo Kenyatta International Airport. Magaalada Nairobi. Saasoo dala soconaysaa. Faara Macallin nagama dheero.
Yaa la soo dhaweynaya?
Waxaa la soo dhaweynayaa nin culus oo dhinaca annaga qiimo ku leh. Oo nagu culus.
Ugaas Maxamed Cabdirashiid, magaalada waanu kaagaga tagnay, muddaanu ka maqnay ani iyo ninkaas afakaadha. Adiga maxaa waxaan kaga tagnay ninkan Maxamed Cabdiya iyo ninkan darawalka. Bal ka warran magaaladii Nairobi.
Yahow, magaaladii Nairobi aad bay u shidan tahay, 100%. Way baashaalaysaa. Waxyaabo badan baa idinka dambeeyey, dabaaldeg iyo damaashaad iyo soo dhoweyntii doorashadii Sayid Axmed Islaam iyo maxay ahayday, howlo aad u fara badan baa idinka dambeeyey.
Bal ka warran, sayidku shalay wuu hadlay. Hadalkiisa dad badan fasiraad kala duwan bay ka bixiyeen. Qaar waxay dhaheen wuu calaacalay, qaarna waxay dhaheen wuu hanjabay, qaarna waxay dhaheen si geesinimo leh u hadlay. Hadalkiisu siduu u muuqday? Maxaase jawaabaha ay ka bixiyeen qolyihii hadal ku socday ee Villa Soomaaliya?
Nin isku soo wada duuduubo, nin walba waa aragtidiisa iyo mataqaanaa isaga wixii uu u qaato. Laakiin anu saan u qaatay, ninkaas waa libaaxa aan ka gabanin meel lah. Ninkaasi wuxuu war geesinimo ku hadlay. Waktigeedii ku habboonaan uu kaga hadlay. Kooxda Nabar iyo Naxdinna ilaa iyo hadda wax ka soo baxay.
Nabad iyo Nolol dhaho.
Waxba lagama hayo. Maya, Nabar iyo Naxdin baa anagu naqaanaa. Wax ka soo baxay ma hayno. Marka dee waa isla aamusan yihiin qoladaasi, kolley waa waaga waa ku baryey.
Waaya, waan kugu soo noqon doonaa shoodhahayga.
Niyow, muddo xoogaasaan maqnayn. Nimankan aan magaalada kaga tagnayna, magaaladii sidaa noogaga tagnay mayna usii haynin.
Waxbay kasii bedeleen.
Waxyaaba badan bay isdaba mariyeen, xarka badan bay meeshii ku xidhnaayeen ka fureen oo meel kale ku xidheen. Marka wax badan baa isbedelay oo muddadii bisha aynan maqnayn. Dhul badan oo jidad xataa ay xidheen baan u nimid oo xidhan oo markii hore furnaa.
Iyo guri meel xun laga dhisay.
Guri meel xun laga dhisay, weliba si xun loo dhisay. Marka cambaarayin baan dusha uga tuurayaa.
Bal kolley adigu waan ogahay oo maaragtay nin Mustafa Cagjar ilaah lagugu diray maaragtay madaxweynaha deegaanka. Bal ka warran Jubbaland iyo hadalkii shalay Axmed Maxamed Islaam.
No, Mustafa anigu aan dhaliilo, aan wax ka sheego, laakiin nin aan ka xigaayuuna wax ka sheegin, nin Axmaari iyo nin Oromihii iyo maarata dadkaas markay wax ka sheegaan, Anu Mustafa dhankiisaan ahay.
Gaaska ku kacay.
Laakiin markii aanu
U simannahay, dadkaan u simannahay la joogo.
Dadkaan u simannahay la kala joogo. Kilab doorar weeyaan dhihi. Marka wiil yar oo Axmaar oo maanta afka ku taagtaagaya arkayo oo la Oo la dhahaa, waxaa la dhahaa Fanuel baa la dhahaa filku.
Markaasaad ka xanaaqday. Fanwer filko. Hay, ninkaa maxaad leedahay marka?
Ninka waxaa leeyahay ayar niyo dhulka in kula eg joog.
Hay, haddii kale.
Kolleyba qaadka Mustafa alaho Axmaarada hoos ordayay. Marka laakiin
Marka adoo Axmaarkaa yar hadda ma fariin ba u diraysaa?
Wixii ka Soomaali ahaana, wixii ka Soomaali ahaana faraha ka bax, kala bax baan leeyahay. Soomaalida waxaa Soomaalida waagii hore waxaa jiri jirtay in ruuxa diintiisa lagu bartilmaameedsado.
Axmaaradiina ka hadal baad leedahay. Okay, laba kelmadood oo uu fahmi karo Xabashi ama ugu sheegi kartaa inta?
Haa.
Hay.
Warra filku khuni haraan kala teeju maa fataa. Maxaad ku qoslaa?
Hay, wada.
Isagu wuu ifahmi moogta, aduu ifahmi maysid.
Haddii Oromo weeye waxaase ma.
War soo afgaalun maa ninka soo ma fahmayo.
Wareer ninkuma orama.
War ama Oromaan ugu sheegay ama Afaxmaar ugu sheegay, waxaan u sheegay wuu fahmay moogta.
Haye, ku wada ku durduri.
Kuma celinayo, dhegeysta nimayo. Ninkaasi waan isfahanay, wixii aan kuu sheegay qaadaan leeyahay. Wixii aan ku yidhi si fiican u qaado.
Deegaankana faraha kala baxa. Waxbaa ka sheegin. Gaadhigan caanishow sidaa korkiisa karta gaadhiga ma way jiro.
Haye, ninkii dhukuraa maxaad leedahay isaga?
Ninkii Mustafa Bidaar ahaa.
Maya, bidaar maaha, bidaarkii kale ee yaraa.
Yar ka yaraniyo.
Kii yaraa habeenkaa wax xamanaad farta ka jabtay.
Niyo ninkaa naga daaniyo. Walaalow, ninkaa naga daa. Maalin baa anoo wax ka sheegaya, wax xuna maana ka sheegayne, yaa fartaa imidow hadda suulkaa midow maartaa.
Yaad ka jabtay?
Yaa daaqad lagaga xiray.
Waa kow.
Daaqad xidhoo gaadhi oo darada.
Sheekh Khadar Abshiroo dambe waxba kama sheegaysa.
Naga daaniyo ninkaas.
Haye, waa awliya gebigiisuba.
South Africa iska joogo, awliyada ma aha, awliye ma aha, wax kaloo baa si kale u ilaalinaye. Awliye ma aha, awliye tii bidaar yeelata mee.
Awliya hadduuna ahayn, maxaa marka adoo farta uga jabtay marka mar walba aad soo hadalqaatay?
Waxaan rabaa
Dulmigaa la ogolayn moogta. Dulmiga lama ogolayn ninkaas, naga daa kowdha kowdha.
Waan gartay, waan ka gudbaynaa marka Khadar Abshir meeshiisa ha iska bidaar weynaado. Waxaad bal ka warantaa Jubbaland, ninkii Axmed ah shalay buu ku tufayey ninkaa bidaari.
Wuxuu inuu bidaar lahayna waa la gartay, inuu tumo lahayna waa la gartay.
Hey, Khadar ma u dhexeeya?
Markuu wada xiiran yahay maxaa la dhahaa?
ICU leh, special ah, laba qol iyo fadhi.
Dhukureya.
Haa. Waa iskalaaji.
Oo AC bay lahaa.
Marka ninkaas bidaar meehe
Ninkaa Khadari shalay khudbaddii ninkii Axmed ah wuu ku tufay, sead u arkaysa adigu?
Waxay soo baxayaan berri miya?
Ninka waxaa leeyahay haddaan Axmed iga leexanin, Mustafa ka go'anta.
Tigidkaan kuu soo diri.
Haddaan Axmed iga leexanin, Mustafa ka go'an tahay ku dhe faraha inoo kala qaad.
Marka aynu baddeena iyo buurteena kala haysan aad leedahay.
Guri special oo VIP
Hadda buurtaada hayso, aadna baddaada hayso, buurtiisa u daadna.
Haddii kale goordhowan kaaga siin badda ay ku ballaaratee.
Hay, ninkii Bashiir Cabdisuba muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi badda ay ku ballaaratee miyuu soo iga badin lahaa?
Okay.
Marka
Estimate Noqon karaan waxa hadda waxba i weydiiyeen.
Muxuu ka waday?
Ninkaas waa nin cilmiya badane. Naga daa hadda haddii aan wax ka sheegna annagu noo miisi.
Qiimaha guryaha i weydiiyeen, maxaan u sheegay?
Filim buu kaa soo samay.
Haa, filim buu kaa sameyn uu Ilaahay ugu dhaqmi waaye. Ninkii xisbiga dhaqay.
Ninkii xisbiga dhaqay.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka
Okay, haye.
Axmed.
Sead u arkaysa adoo hadalkiisa shalay?
Haye.
Sheekh Axmed Sheekh Maxamed.
Sayidkii.
Sheekh Islaam. Niyow shabeel baa ma ogtahay waxaa lagu yidhi dhashaadii geel baa ku durduray oo ka dhaka saaray oo dilay. Ma ahayn buu geel.
Muxuu ahaa buuri?
Adhi buu ahaa buu fahansana.
Marka adhigaan ka jarayaa buuri.
Adhiga ka go'an tahay buu yidhi. Nimankan kala aata ninkay inuuna soo bixin ay rabeen Axmed buu ahaa. Axmed in la cuno qabateeyo, in baasaboorkiisa shakhsiyankaa la yidhaahdo waddanka kagama bixi karo, in wax kastoo kalaa u furnaa. Laakiin in la yidhaahdo Dhobley diyaarad ma duuli karto, Kismaayona ma tegi karto, Madowna ma tegi karto, Nairobina ma tegi karto, waa dagaal ka dhan ah. Allah naxariista nin reer Qabdaaro Qalis loodhan jiray wuxuu yidhi axmaarku hadduu ku dilo waddanka haystaa iska daa buu yidhi. Hadduu ku bureeyiyo, hadduu wax kuu sameeyiyo, wax kasta waa niman inaga awood badan oo waa gaale, isaga dulqaata buu yidhi. Laakiin maalintuu hidh ku dhaha buu yidhi, waa waddanka iga tag buu yidhi, waddanka ma lihibi.
Xidhi weydaa markuu yidhaahdo.
Hidh markuu ku dhaho nafta waa kaa baxday buu yidhi ninkaas. Midkiina la dilo. Marka nimankan kalaata hadda noloshii bay gooyeene, waa inay nimankaa iyo reer Jubbaland midkoodun adduunka u soo hadhaa.
Waan gartay, waxaan ku weydiiyey ninkii Nuur Khaliif Cartaan maxaad leedahay isaga?
Nuur waa madaxen iyaho. Waana nin aad u fiican ninkaas. Waana nin madax.
Waa nin dhib badan soo ma?
Dhibkiisu waa dhib aan shar lahayn. Dhib shar leh iyo dhib aan shar lahayn baa jira, moogtahay?
Hay, kiisu shar male miya?
Dhibkiisu shar ma leh. Marka nin ninkaas iyo deeqfooda deeqad baan.
Ninkii deeqa ahaa.
Aa, ee deeqfooda labadaa ninba waan salaamayaa.
Ninkii Axmed halkanaa ka warran isaga?
Heeganne.
Axmed Heegana.
Heegan iyo horta ma bidaar buu leeyahay, koofiyad buu qabaa. Yaa walaalow, ninkaasa weligii koofiyad iska bixin ma arkina.
Hay, marka uu kolley wax qarinayaa jira soo ma?
Intin alle bay axmaaradu dhahdaa, moogta? Intin alle waa meesha wax ku jiro madmadow. Meeshaas haa, intin alle far baa ku goda wey.
Adaa hadda marka ninkaas ma bidaar buu leeyahay baad kusoo geysay miya?
Aad baan uga shaki qabaa. Waxa la qarin baa jiro. Wuxuu koofiyadda weliba tii.
Okay, hadduu bidaar leeyahay maxaa farriin u diraysaa?
Bidaar hadduu leeyahay ha beerani baan odhan lahaa. Nin beertoo dhala waa la waaye. Ha beerani tima.
Sida Khadar Abshir maanta u leydh baa odhan lahayd.
Haa.
Oo ka qaad waxaanaad qarinayso.
Haa, xorriyadda sii. Xorriyadda la siiyaaye. Oo jid yaroo dalaqo mid naga soo rideeyey.
Waan gartay, war aad baan idin salaam. Waxaan u wareegayaa bal xildhibaankan aan u wareegayaa Maxamed Yare.
Markaan meesha joogo xildhibaan ha isticmaalin.
Hee, maxaan isticmaalaa?
Magacyada kale isticmaal, taytalada kale.
Nin baa Kaa iga badaa.
Madaa xildhibaana?
Xildhibaannimada.
Gaadha ku codeeyey.
Hadda adi xildhibaanada lama gaadhin, waa 2 bilood kadib, balaad iska sug.
Maha uu ku codeeyey?
Uu ku codeeyey, doorashaa ku soo saaray.
Ma saasa doorashada waa ku wada saaree.
Adaa ku saaray, adigu shibil baad ahayd xildhibaan.
Haye, Maxamed Yare, bal soo dhow adigu, ka warran arrimaha Jubbaland iyo Villa Soomaaliya.
Anigo arrimaha Jubbaland shalay Sayid Axmed waan dhegaystay.
Haye, oo kaale idinku ma ila socdo dhan ma taageerayaasha Sayidka?
Waa Sayidka.
Haye.
Sayidka yaa taageeray? Ninta Villa Soomaaliya joogta way adduunka dhan baa taageeray.
Sayidka nin dhalo oo qayila.
Waryaa, waryaa, madaxweynaha qaranka weeye, ka leexo.
Oo calaamadda qaranku ma maxay ahayd? Wixii maxay ahayd?
Astaanta ma ku baxdaa?
Astaanta ma Lama caayo, soo maaha?
Astaanta qaranka weeye ninkaas. Astaanta qaranka waxba lagama sheego.
Annagu laakiin astaan war la maba rabnaba, astaan war haysaan rabnaa.
Haye.
Astaan say u qayilayso soo kicuna Soomaaliya ha noqoto na mararano meelay joogto baan war u haynin.
Waa saad adigu tidhi, sooma?
Waa sida caday jirta ee laysla qiray wey.
Haye.
Ninka waddada gurigiisa hormartay yidhi yaa dhisay ee garan waaya cid dhistay iyo goor la dhisay.
Annagu astaan war lamaba rabnaba, astaan war haysaan rabnaa oo riiliga ka turjumaysa.
Adu ka soo har hadda madaxweynaha qaranka, bal ka waran marka Jubbaland iyo
Dowlad goboleedka Jubbaland ma aha madaxweynihii qaranka Soomaaliya, weli ma dhalanine. Sayid Axmed baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Haye.
Shalay khudbadiisi waan dhegaystay niyo.
Kow.
Aniga arrimo la yaab la iga soo baxay.
Kow, nin Galaal Xor la yidhaha wuxuu yidhi laba qodob baan yaan maagareeyey buu yidhi maaragtay khudbadda Axmed. Adu maxaad maagaraysay?
Anu niyahow kuwa la yaab bay igu noqdaana waxaan ku fasiraba waan gara waayo, siro fashilmay bay ahaayeen.
Kow.
Siro uu fashiliyey oo waxaan ku fasiray aan garan waayo iyo meelaan iyo jawaabaan ka bixiyo yay ahaayeen.
Haye.
Kuwana kuwa aan u baahnaa bay ahaayeen.
Haye.
Haddaan kuwa siraha ku horreeyo, ninku wuxuu sheegay Jubbaland dadka ka yimaada in macal qabiilkooda la weydiiyo markay caasimadii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay ka degaan.
Haye. War waan ka xumahay, ruux baa isoo wacay aanan u ducaynin. Nin saaxiibkay ahoo Jaamac la yidhaha isoo wacaya ama Daljira TV. War bal ka soco hadda, waa Ilaahay baa badbaadiye. Haye, sii soco.
Waan ka socdaa. Niyahow, siraha arrinta ila yaabka badneed waxaa weeye dadkan markay ka degaan la odhan qolamaa tahay.
Haye.
Weli migration local iyo ku international midna. Qolamaa tahay, qowmiyadeed tahay iyo waddankeed ka soo jeedaa, waddankeed ka soo jeedaa waan maqalay.
Haye.
Laakiin qolamaa tahay dad waddankeeda dhexdooda dowladdoodii federaalka ay ku leedahay.
Adu khudbadda shalay maxaad u arkaysay? Ma hanjabaad baad u arkaysay? Ma calacal baad u arkaysay? Ma Ma garnaqsi baad u arkaysay?
Hanjabaad.
Maxaad u arkaysay?
Waxaan u arkayay hanjabaad sharcigana ilaalinaysa, sida sharciga loogu tumanayana muujinaysa oo caddaynaysa, haddii sharciga kutumashadiisa laga waayana inuu nin walba de sharciga in kaga filan kaga tumanayo muujinaysaan u arkayo, hanjabaad weliba kulula laakiin edebsan oo Dowladaysan.
dowladaysan. Haye.
Oo madaxweyne wax garanaya, khasaara wuxuu leeyahay garanaya, faa'iida wuxuu leeyahayna garanaya.
Haye.
Oo waraaba daalay dirirtiisa loo tagaa yaanan u arkay.
Sax.
Digniinna aho oo inaan arrinta faraha laga bixin oo waxyaabaha ka soo baxay hadda tallaabooyinka ay qaadeen ma ahayn tallaabooyin suu sheegay madaxweynuhu waa dee waadiga qabatay qaybtii oo siraha ahayd baan ku socdee. Madaxweyne dowlad madaxweyne qaran ma ahayne, madaxweyne wuxuu yahay aan garan waayo. Siista madaxweyneba kama sheekayna madaxweynuhu.
Haye.
Laba qabiil oo islaayo oo yar beeleed ah oo aan walaali iyo ilmadeer waxay ma garan maaye oo isyar fahmilo oo raabtinayso ah, laakiin in lagu yar xaqiijiya la rabo ee sidii lagu dili lahaa in abti lagu yahay iyo inaad adigu qoyskii la rabay tahay nooceedoo kale uu sheegay.
Sax.
Wuxuu sheegay odayaal dhulkan Jubbaland ka tirsan oo madaxweynahooda u tagay oo damcay inay ka sabaan
wasiirka
wasiirka ammaanka. Su-aalihii odayaashaa la weydiiyey iyo kuwii kale sidii loola dhaqmay intaba ayagana aad bay iga yaabiyeen.
Haye.
Siyaasadda noocaasi hadday shacabka dhex gasho waxay samaynaysaa khatar aad u waaweyn bay samaynaysaa. Qayb baaba isqarxinba sida Al-Shabaabka.
Haye.
Waxa xal laga gaadhay iska daayay. Qayb baaba isqarxinba, khudbadahan isqarxino badan bay sababayaan.
Haye.
Marka madaxweynaha khudbadiisa calaayata xaasil hanjabaad iyo digniin bay ahayd oo in badan baa nalagu dul ciyaareen.
Aan soo jeesanayna.
Hadda kadib dee wixii nala gudbanaa nalaga rabay waa nalaga heli baa aanay ii muuqato.
Ah, waayahay Maxamedow.
In badan baa Nalaga dalbay hadda waanse tallaabadii nalaga dalbayay in ku filan waan bixinay messagekeedii buu yuu madaxweynuhu yidhi.
Waayahay, waxaan u wareegayaa bal ugaaska. Ugaasow, shalay madaxweynaha khudbaddiisa weli ku jiraaye wuxuu yidhi maaragtay wuxuu soo hadal qaaday ma ogolaan doono rag madaxweyneyaal sheegta oo Kismaayo jooga. Saan ognahayna laba muwaadin oo sheegtay inay madaxweyneyaasha Jubbaland yihiin baa ku sugan weli magaalada Kismaayo, sida Cabdirashiid iyo weliba Cabdinaasir. Tallaabada hadalkaas madaxweynaha markii la qiimeeyo, tallaabada uu in la qaado oo Kismaayo laga qaado laga yaabo ee arrintaas ku aadani maxay noqon kartaa?
Bismillah, niyahu waa war wanaagsan, su-aal aad u wanaagsan. Barnaamijku madaxweynuhu ka hadlay wuxuu ahaa ma ogolaanayno madaxweyneyaal kale dad sheeganaya iyo dowlado kale dad sheeganaya inay magaalada ku noolaadaan kuna sii noolaadaan. Wixii aan kari karno oo dulqaada iyo sabir iyo wakti aan ku bixin karana waan ku bixinay, waana u furan yahay weli, laakiin uma dulqaadan doono. Tallaabo sharci aana ka qaadayna. That means tallaabo sharci aan ka qaadaynaa waxay tahay qofku meeshuu laba madaxweyne ma yeelan karto, saddex madaxweynena ma yeelan karto. Hal madaxweyne unba yeelan kartaa. Madaxweynaha xaqa ahe ee si cadaalada loo doortayna waa la garanaya. Nin isagoo qolkiisa ku jira yidhi anigu madaxweynaan ahay, dee isaga unbaa iska yidhi. Ragga loo jeedana waa raggaas. Raggaasi laba mid unbay noqonaysaa: in intii runta loo sheego ay Ay mataqaanaa shiraacooda iska duuduubtaan, meeshii kolba u furan ay aadi karaan.
Waqtina waa la siiyey ku kartaa.
Ay aadaan.
Ama Villa Soomaaliya ha aadaan ama Nairobi ha aadaan, inay iska aadaan. Haddii ay diidaan, dee meesha dowlad baa maamusha. Tallaabadii dowladeed baa la qaadaya. Marka warka intaas ku kooban yahay.
Waan gartay. Haye afakaadho, isla arrintaasi maxaa laga qaadi karaa? Ta kale aan ku weydiiyin waxaa weeye, wuxuu sheegay dowladda federaalka wixii hadda ka dambeeya sidii hore ay ula dhaqmayeen si ka bedelan ay ula dhaqmi karaan, ula dhaqmi doonaan aan idhaahde. Maxay labadaa tallaabo noqon karaan?
Iyo uu midda kaleeta uma dulqaadanaynada ah, yani iyagii baan qodqodaynaynin.
Ma dowladdii Soomaaliya?
Maya, nimankii madaxweyneyaal baan nahay lahaa. Afka un kamaynan dhihin ee qodqod baynan daynayn. Oo niman saamayn wado oo Kismaayona dhex jooga weeye. Nimankaas marka waa la afjar weeye barnaamijkooda. Tan kalena dowladda ninkan aad buu ugu dhimriyaa. Marka dhimrintii inayna sii soconaynin buu sheegaya. Waa kaa.
Marka inun maaragtay hadda kadib afka wax lagu kala goosan doono.
Hey. Maya, lacagii baa laga gooyey maamul goboleedyada la siin jiray, socodkii baa.
Okay, waa taa waxaaba ka daran dee, waxaaba xidhan wasiirkii amniga, soo ma?
Wasiirka amnigu waa xidhan yahay.
Okay, tallaabada marka uu madaxweynuhu Jubbaland
Saadkii ciidankaa la gooyey waaye. Ma Al-Shabaab baa nimankan? Maxay Al-Shabaab dhaaman? Kolka Al-Shabaabna ninka waxbad ku dhufanaya, ninkana bariiskii ka goynayo, ciidanka Jubbaland jooga uu kala diraya ee uu leeyahay kala ree hebel ree hebel ka baxa, muxuu yahay marka? Maxaa loo aqoonsan karaa? Soomaalida Farmaajo waa madanina, maxay wadaynimadiisa ku caddaynayaan? Annaga waxaanu ku caddaynaynaa inuu ciidanka kala dirayo, Al-Shabaabna taageerayo. Ciidankii Soomaaliyeed ee Jubbaland ku sugnaana uu saadkii xataa ka gooyey. Uu diray si gooyay, uu qabiil qabiil kala noqda. Oo intii ree hebelay meel heblaha, intii ree hebelayna meel heblaha.
Waan gartay.
Marka waxaan ku tilmaamaa anuu ninkaa garan maayo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Aan ka soo laabanno hadda jidka aynu qabsanay waa kan.
Jidkan waxaa la yidhaahdaa Mombasa Road.
Mombasa Road miya?
Mombasa Road baa la yidhaahdaa.
Oo ma jidka Mombasa
GM.
Ya.
Jidka Mombasa Road baa la yidhaahdaa. Waa jidka weyn ee wadnaha magaalada Nairobi. Marka dambena ilaa iyo Mombasa aada. Hadda waxaanu kusii dhownahay, haddii dhinac laga fiiriyo, airportkii baa wax yar inoo jira.
Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta International Airport. Jomo Kenyatta International Airport inta aan weli la gaarin buu jidku midig u leexanaya. Jidka airportka kalena bidix buu u leexanaya. Marka jidkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Mombasa Road.
Mombasa Road.
Mombasa iyo Kampala isku xidha.
Mombasa iyo Kampala ah. Oo Kampala hadda maxagga inaga jirta?
Kampala isuma xiro. Kampala isuma xiro. Jidkan Mombasa waa
Mombasa iyo Nairobi.
Xaggana Kampala ka
Kampala waa line kale.
Haye, driver kan weydiinayna. Dirawal, xaguu isku xidhaa jidkan?
Adaan kula hadlaya. Haa, jidkan xaguu isku xidhaa? Waan kaa wareejiyaa. Waayahay, waan ka cudur daartay darawalku. Waxaan ku leexanay meel yaroo shidaal aan ka qaadanayno. Waxaan u soconnaa
Oya, oya. Gari yako haina side mirror.
Airportkaan u soconnaa oo maaragtay aan soo dhaweynaynaa dad asxaaba oo qiimo badan. Gaar ahaan waxaan soo dhaweynaynaa xaajigii baan soo dhaweynaynaa, Xaaji Makaahil. Marka aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Asxaab qiimo badan baan soo dhaweynaynaa oo aan ku soo dhaweynaynaa airportka oo ka imanaya dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Dhammaantiin waxaan idin leenahay fiid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi